Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa maanta salaada ciidda Carafo ku oogay garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Jubbaland ee maanta Waamo Stadium kula tukaday shacabka Kismaayo oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax, guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Farweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan ayaa si wada jir ah kula hadlay dadkii salaada ciidda Carafo ku oogay garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed ee isugu timid maanta halkan, madax iyo shacab bay isugu jirta, qaybahooda kala duwan. Ilaahayna soo gaadhsiiyey maanta yaan ku mahadinaynaa. Ciidanna ay noogu dhacday si nabadgelyo ah oo farxad leh oo wanaagsan oo rayrayn leh.
Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara hambalyada ciidda ugu diro dhammaan ciidamada amniga oo maanta aan u helin inay carruurtooda la ciidaan iyagoo difaaca ku jira. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii dhimatay oo ku dhimatay difaaca dalka iyo amniga dalka noqdo in jannatul firdawsa ka waraabiyo.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah ee maanta soo gaartay ee sagaalkii beri oo kheyrka badnaa ijtihaadkii la ogaa soo galay ama soo soomay ama ijtihaad ku jiray camalkii, horta Ilaahay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay naga wada aqbalo. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan ciidaha islaamka bindi ugu weyneed ah oo Ciidul Adxaa. Islaamka dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Haddana waxaan usii hambalyaynayaa ummadda ku nool Jubbaland, shacabkeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo ciidamadeeda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo baraaraha nagu gaarsiiyo, abaaraha soo noqnoqdayna Ilaahay aaran ha noogu bedelo. Intaas waxaan uga gudbayaa hambalyadii iyo insha Allahu tacaala hadal ma harin. Wacdi hadduu jirayna khadiibkii baana wacdiyey, wixii laga hadli lahaana wasiirkii iyo guddoomiyihii degmada ka hadlay. Waxaa uun ayidayaa ummadda in liscafiyo, in liscafiyo, ciidina aan fisqi dambe lagu gelin, sida wasiir Seeraar uu ka hadlayay, farxadda inaan dembi lagu gelin oo Ilaahay laga cabsado, camalkii lasoo qabanayay aan la burinin baan isu dardaarmaynaa.
Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.